Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wmakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadamka maaragtay abuuray, bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay. Sidaa awgeed maaragtay waxaan ka hadlaynaa maaragtay bini aadamkan waxaa la yidhi qof walbaa aragtidiisa maaragtay aragtidiisa ayaa dhibta, waxa uu dareemayo ka hadlaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo. Haddaad hore u maqashay 1814-kii Soomaaliya shan ayaa loo qeybiyey, laakiin qaybtii Soomaalida dadkii qeybsanaya reer galbeedka ahaa waxaa miiska la soo fadhiistay oo wax la qeybiyey Etoobiya oo tiri qaybta ha liigu daro. Way maanta way ka muuqataa astaantii xilligaas nagu dhacday 1814-kii shirkii Baarliin. Soomaaliya shan qayb ha laga dhigay markii la yidhi, Etoobiya waxay ku guulaysatay inay tiraahdo ha la igu daro, waryaa dadkiina cadcadow igu dara, dadkaa qaybsanaysaan, anigu boqortooyaan ahay, qaybteeda aan ka qaatay. Waa markhaati madoonta, waa wada fahmi kartaa middaas. Haddaa fahmi kartid, caawa waxaan ku fahamsiinayaa in Soomaaliya Confederation balaanka Etoobiya ay wado reer galbeedku la wadaan mar labaad, oo Etoobiya u samaysanaysa ciidanka badda, Somaliland iyo Puntland ay ka mid noqon doonaan calal aqal ayakoo walaayad leh, walaayad ayakoo walaayad leh oo dad leh, in lagu tixgelin doono waxyaabaha loo dhaafi doono iyo waxyaabaha loo dhowraayo. Maxaa yeele waa isku duuban yihiin. Laakiin Jaalahawiye Galmudug ka soo bilaaw ilaa Kismaayo ilaa Buulaxaawo, ayaka duubduub Farmaaja ku dhiibaya. Ma fahmi kartaa warkaas? Duubduubu Farmaajo ku walaayad ma leh oo cid lagala hadlaaya ma leh oo cid loo sheeganaya ma leh. Ha la qaato. Waxaad la socotiin Ingiriiska oo kilinka haysta, Ingiriiska oo NFD haysta oo kula dagaalaya koonfurta Muqdisho iyo iltan aan sheegaya haddeertan dadkan Hawiyaha ay degaan. Ingiriiska oo kula dagaalaya Talyaani ayaa wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, aniga iraaca si aan isugu kiindaro Great Soomaaliya." Faransiiska intuu haysta iska dhaafee, inta Ingiriiska Etoobiya uu haysto iyo Ingiriiska Kenya iyo kan Muqdisho, aniga iraaca isugu kiindare. Laakiin Talyaanigu fajiistay oo laaluushka yaqaanay ayaan u codaynay. Kadibna wuxuu yidhi: "Iriddu way bannaantahay, waa la arki doonaa eedeerka soo mara. Etoobiya qaado qaybtan, inta kale xagga qaado." Maalinkaas Etoobiya talay lahayd. Caawi marka waxaa idiin sheegayaa Meles Zenawi, madaxa maalkali Abiy Axmed, qof kastoo madaxda Soomaaliya telefoonka u yaraa waan u tegayaa. Ciidanna waa samaystay. Haddaba gabdhaha qaarna waxaa loo dhiibaa anaa wakiilka ay hala guursado, qaarna aabbahooda walaayadda ka dhiiba. Sidaa awgeed qoraalka meesha aan soo dhigay Professor Maxamed Xaaji Ingiriisa qoray. Waxaa laga rabaa marka in Cali Bulucow haddaan bilaabay. Ha.
Caawa ma waxaa ka sheekaynaysaa Etoobiya sida liistada la siinayo dadka?
Etoobiya macnaha habka lagu kala raacayo ayaa sii kala qurxoon. Xataa fiiri kuwa Farmaajaa saxiixaya, laakiin Puntland iyo Somaliland baktiga wax waa ka cunayaan, laakiin xoogaa waa naga fadhi qurxoon yihin. Waxaa la yidhi ciidankii Ingiriisku watay Afrikaanka iyo Hindida xeryaa lagu xarey jiray, laakiin ciidankii Soomaalida hor raacay waa diideen xeryaha inay galaan. Kullina waa ciidan Ingiriis, waa la wada gumaysanaya, laakiin waa diideen. Waxay dhaheen: "War annaku xeryahaas ma gelayno." Ma garat? Soomaaliyaan la geelilayaan nahay. Waxbaa dhaqnaa xilligaas, ma garatay?
Waa gartay.
Haddeertaan ciidanka Etoobiya ay samaysanayso badda ma lagala tashan doono xataa dhibic Hawiye, Puntland, Galmudug hadduu yahay, hadduu Hirshabelle yahay, hadduu Banaadir yahay. Maxaa yeelay ayaga waa la isu diray, waana isku maqan yihiin, ma garatay?
Horta dhegayso dhe, ninka la yidhaahdo Jamaalow, 80 78-dii markii faylka loo geli jiray raashinka ma xusuusataa oo toorada horteed yaana tiirsho yaana tababaray habluhu dhihi jireen?
Wallahi ni waa xasuusta anuu ciyaala dhagax meel dhigayo, raashin lagu qaadanayo oo cabaar la fadhinayo, koomba meel dhigto.
Nin la yidhaha Dhicisileya waxuu ka fakaday asluubta ka tirsanaay. Dhicisiley wuxuu ka tirsanaa Dhuusamareeb buu ka fakaday. Marka habeenkii uu fakanayo uu dhaanta dheelay, ma ogtahay?
Sax.
Galley suus lagu beeriyo sonkor suuqa madooba siyaadaa u horreeyey Cali Samatar iyo Cakuuna siyaada u yidhi. Markaasaa la yidhi hala soo qabto. Koofi casaa laga daba diray qaybta 21aada. Xaajiyadaa lagula cararay, waa xusuustaa anugu. Waxaa laga looga Ceeldhinle meesha la yidhaaha looga dejiyey.
Sax.
Marka gabay dheer uu tiriyo wuxuu yidhi: "Hawiyow hab wanaagsan ahaa masaabsukuroone dowladaada leleehigeeda la'aadow. War maxa laba haarib oo isku hooyo ahayd oo horaad wada nuugtay, mid maxaad uga helin, midna aad ugu helin? Majeerteen iyo Mariixaan is haysto." Waxuu arkay qola leedahay meeshaad SDF a soo gashay, halkaanay marayeen Balanballe iyo niman meela taagtaaganay arkay. Asuu yidhi: "Dowladaadan helehigeeda lahaadow, war maxaa laba haarib oo isku hooyo iyo aabbaa oo horaad wada nuugtay, mid maxaad uga helin, midna aad ugu helin?" Marka macnaha asagu markaas waxuu ka lahaa sheekada. Marka waxaan ku xusuustay maalintii Cadow Cali Gees iyo Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Cosoble, afar nin oo ilmo adeera oo afartuba Abgaal yihiin, inta 184 cod heleen ay waxay gara waayeen inay inta bannaanka u baxaan intaysan shirka soo gelin inay yidhaahdaan ninka noogu codka badan aan siino. May maqlaysaa horta?
Waa taariikhdii lasoo maro oo lagu jabay, waa gartay.
War horta weligooda dadkaanu jabaye dhegaysaniyo, dadkaanu waxaa jabid iyo caqliga caqli kama shaqeeya, dhegeyso. Waxay garan waayeen walaadha weliba Cabdirashiid ninkii la odhan jiray in Cabdisii Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiida inta istaago wuxuu yidhi: "Waryaaya, codka waad garanaysaa, taageerayaashay oo meeshaad la aadaysaa." Shariifka inta nin u soo istaagaa waxaa laga waaya: "Waryaa Shariif, haddeerow aniga Ingiriiska ii wareega," oo wuxuu leeyahay dadkii xaqoodii alla fiiri.
Waayahay, hadda Amxaaraan ka hadlaynay iyo sida loo qeybinay, annaga sida naloo qaatay, bal taa usoo noqo.
Orartay dhegaysaniyo, waxaan kuu sheegaa niyow, ninkaanu haddau saxiixdo oo ula tago, adeerow, dadkan ka leexo. Dadkaanu hadday dowlad helaanna inay israacaan ma rabaan. Caydiid iyo Cali Mahdi baa isdiiday, Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikaa isdiiday. Dadkaanu madax diyaar uma ahan. Ninkaan hadda haystoo shaaribada leh oo odagaa iiga leexo, carradaan ha xukumee. Dadkaanu diyaar uma ahan inay madax noqdaan, inay wax hogaanshaan. USC Isaaq waa isdabaray, SSDF waa isdabareen. Adeerow, dadkaan iiga leexo, Farmaajahayga ha ii maamuleen. Dad ma haydid, Jamaalow, waktigu kaa lumin, iiga leexo, madaxweynahan ha ii maamulo dadkaani. Maxaa ka rabtaa aduu dadkaan?
Waa dhammaatay. Aniga waktigayga horta saanuu ku dhumaa, saanuuna ku dhammaanaa, saanaana ku dhimanaa. Waana go'aansaday, caqligaygaan ifara mana iska bedelayo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay Soomaaliya waa la qaybiyey, waana la kala qaatay, waxaana lagu daray Confederation Ethiopia. Confederationka Ethiopiana caasimad meel kale looga dhigayaa. Majeerteen iyo Isaaqna iyagoo qiimalahay ka mid noqon doonaan. Ma ku mashquulsan aniga qof Hawiyaho banooni ka qaldamay berriyow ka qaldami doonaa. Waxa aan ka hadlaayo ayaa ka xanuun badan, maxaa yeelay Ethiopia.
Waa ku fahmi horta, in adeeru dhegeyso, in adeeru kuma diidani. Waxaad sheegay oo dhan waa run. History aad ka hadashaa, taariikh lasoo maraad sheegtaa. Wax allaale iyo waxaad sheegayso waxa weeye wax run ah weeye. Waxaad SSDF ka sheegtaa waa run, waxaad SNM ka sheegtaa waa run, waxaad USC ka sheegtaa waa run, waxa aad Hawiye ka sheegtaa waa run, waxa Isaaqaad ka sheegtaa waa run. Laakiin jaallaha adiga, what about you? Adiga iyo xaafadaada haddaad wuxuu yidhi Cabdinuur Cismaan Ciyaa wuxuu oran jiray: "Adeer, intasara merid amag baa tahay amag." Haddii dadkaagii amag noqday, iska habeebsa adigu. Anigu dadkaan waa horaan ka samray, waa ka quustay. Haddii hadda akee Farmaajo ka tago, inay hal mid u daayaan xukunka yeeli mayaan. Ayagaa isku wada degan, ayagaan waxba isu ogolayn. Adeerow, iiga leexo ninkaan shaaribada weyn, hawsha ha ii wadee. Waa ku salaamaysaa.
Waa habaar qabo, waa kaaga leexday. Ilahay waxaan ka baryay beerka keliyaha kala baxay, waa kaaga leexday. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Etoobiyaan tegey. Wallaahi bilaahi tollahi Soomaaliya, wallaahi bilaahi tollahi Soomaaliya, ninka Etoobiya yaqaana Soomaaliya, Soomaaliya waa geenyo qurux badan, waa geenyo deeqsiya, waa geenyo orod badan, waa geenyo dhaqaalaysan, halka Etoobiya ay tahay dameer cadhale. Wallahi dameer cadhale. Dhaqanka, faham darrada, caqli xumada. Walaashiisow kaa gadayaa, walaashiis.
Walaashiisuu kaa gadaya, isagoo kalaabka joogo walaashiis kaa gadaya oo qamri cabaysa. Wuxuu ku shaqeeyaa 1 shilin. Waa indhala yihiin, aqoonta adduunku waa ka guran yihiin. Anigaa nin Ethiopian isoo ag istaagay, waa Addis Ababa, jaakad iyo bahalkeen wataa. Asuu yiri, "Badhaja dhaja badhaja." Asa maxaa sheegaysaa? Asuu yiri af Ingiriis. Asuu yiri, "Wonderful." Oo adigu maxaa ahayd? Asuu yiri, "War aniga tag, Ethiopian ma haya." Asuu yiri, "Ma adigan Amxaarka u eg? You look is like Amxaara kalan." Asaa yiri, "Warbax, Amxaara kalan ma hay." Wallahi billahi tallahi, waa Addis Ababa dhexdeed. Markaasuu yiri, "Xagee ka timid?" Soomaaliya. Bal u fiirso, ninkaas wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya Abasiiniya miya huyo Soomaaliya. Sandhabar waa Soomaaliya, naga tag. Soomaalidu meel cir leh oo dhul leh oo bad leh inay tahay umaba haystaan. Abasiiniya wax la yidhaho ayaga kamida u haystaan. Afar nin oo aan isla soconnaa xanuunsatay, luqadda Ingiriiska naqaano, waa u turjumaa, isbitaaladan tegayni. Gabraa meesha na geeyo, siyaasadda gabraan u joognay. Marka qolada siyaasadda ay la socota meeshay na geeyaan, markay meeshay na geeyaan waa 2000. Ninka xanuunsanaan u turjumaa, waxay isleeyihiin ninkan af Ingiriiska ku hadlaya dhakhaatiirtu waa nin siyaasadda ku yimid, lama hadli karo. Qofkii afraad markii aan joogno isbitaal weyn oo Xayaat la yidhaah oo meesha ku yaallay ayaa subaxii dambe hadala la isku keen, hadalkaan fahmi waaye. Islaan marka meesha fadhiisoo nimaan sugay waxay igu tiri, "Oo adigii yaa ahayd? Etoobiyaan hal xaba ma taqaana miya?" War xabad kama aqaana. Mindha Abasiiniyaa tahay dheh, Abasiiniyaa tahay, Abasiiniyada guud aa kamid tahay, Soomaaliya tahay. Ani Etoobiya len ba ku heysanin weligeen, waa kaa shekeysanayn, Etoobiya len ku heysanin. War aniga Soomaaliya ahay, laakiin haddana waa kaa sheekeysanaya ma dhihi karaan. Siyaasadda Etoobiya waa tira badan tahay, ma i fahmi karaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Etoobiya ninka taga ee Soomaaliya yimaada, basbaaskooda iyo xawaashka soo uraaya markuu arko lalaboona. Bas fiiri, hal baa idin sheegaya. Hotel waxaan deganay Webi Shabeelle yidhaha, Webi Shabeelle Addis Ababa ninka yaqaana yaqaana, five starka magaaladu ka mid yahay. Waagii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu madaxweynaha noqday uu tegey, xarigow ka jaray, waxaa loo bixiyey Webi Shabeelle. Soomaaliya magac u bixis. Hoteelkaas Addis Ababa ninka jooga waa yaqaanaa. Maalinaan arkay marka meesha canjeelada iyo bahalka digsiga, bahalka wax lagu kariyo oo hilibka ku karsamayo iyo canjeelada wixii, waa hotel aad u weyn, meel kalaab, meel inta, meel inta, 17 dabaq waay. Hoteelkii noocaas ahaa anagoo joogna aan nin inaag oyna halkaan aragnay oo kaamara xumo yashikaa oo duqowday dhash isku siinaya. Waa naag duqowday iyo nin duqoobay, maxay la oynayaan? Ninkan iyo naagtan waxay isqabeen 30 iyo dhowr sano. Hal maalin inay canjeelada hoteelkaas ka gataan ayna aroos dhigtaan ay 30 sano ka fikirayeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Gaari gacanlaha Soomaaliya, hoteelka five starka Muqdisho ku yaalla, 3 bilood hadduu goobo waa soo helaa. 30 sano markaas ninkiina waa oy, naagtiina waa oysi, tii kaamarada qaadinaysana waa oysi. Ilaahay baan ku dhaartay, ari iyo doofaarro xero layskula xareeyey Etoobiya oo Soomaaliya gumaystaa kasii liidata. Dad dhaqan xun. Fiiri, magaala leeyahay Goday aa imid, Amxaar xumo hoor la uraya, gabar qurux badan, aad u qurux badan oo Soomaaliya oo surwaal jeemisa wadata. Hoteelkaas waxaan ku nahay guest house aa la yidhaha, waa degannahay, waa Goday. Meesha barxadda ragga ila socda, ragga ila socda magacoodu waa nool yihiin, waa badan yihiin. Turubay dhigaan, turub ma aqaani. Meeshaan fadhinay, Amxaar qamri cabsanaa, gabadhu la socotaa, marba waa isdhunkanayaan. Alla, gabadhu qurux badana. Amxaarka maxaa gabadh u geey? Soomaali, Soomaali Shabeelle, Soomaali reer Shabeelle, reer Qallaafa mid ah. Amxaarka waxaad macno lahayn yidhi, kan xoogga uu leeyahay reer Shabeelle mari kartid. Amxaar hoor leh oo Tigreeyo foolxun badan waay. Waa soo istaagay. Markaasaan idhi, markuu soo istaagay kusoo qeylaya idhi, "War iska dhici, eyga eygu dhalay." Aniga markaas waa habaysanahay, bistoolad waa haystaa, qori waa haystaa, nin siyaasad meeshu ku tagaan ahay, bistooladaan wataa, ima soo dhawaan karo, teestaan ku dhufaa. Nin qablana waa iskoo shaki wax maraa ka imid. Soo u soo socday, u soo socday, u soo socday oo inta saas u qabto sanka teesta gow uga siiyey, markaasa dhiig ka yimid. Oo muxuu kugu haystaa? Maxaa gabadha u fiirinay? Waa gabadha Soomaalida, sida loo gumaysa dadka Soomaalida meesha jooga. Nin baa ii warramay Soomaaliya, wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, mucaarad maa tahay?" Haa.
Ma Etoobiya timid? Haa. Ma la socotaa waxaan haysta anaka ONLF? Oo maxaa idin haysta? Gabadha qurxoon, gabadha qurxoon oo ninka xataa qabo, habeenkii ciidanka roondadaahu irdahay garaacaan, gow gow gow. Hadduu ninku soo baxo, cabaday nag ku siiyaan. Kadibna waxay dhahaan ONLF uu ahaa. Waa ogaadeen nimankii marka in la dilaayo. Irda marka lasoo garaaco, ninku wuxuu leeyahay, "Abba, waa lagu rabaayo, orod, caaw adaa lagu soo doonay, orod." Horay u baxay. Markay baxdana gacantay qabsanayaan. Habeenkaas oo dhan hiddii hoobay. Sidaasaa naloo galaa eega. Markaasaad doonaysaa inaad mucaarad noqotod, Xamar nooga timid. Annakuna Xamar baan u ducaynayn. Calooshay xanuunta, waa qalbiga xanuun. Haddaba Orom xoroobay 2 sano ka hor ayaa Farmaajo daamanka buuraayo, ood ujeeda doqonnimada ku jirta iyo xiqdiga ku jira oo ag taagan yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Etoobiya ciidanka ay samaysanayso oo aeroboorka, macnaha dekedaha dhulka Etoobiya maanta Farmaajo ku qiimaynayso waa inta Hawiya dego. Majeerteen iyo Isaaq intay degaan waxay ka qayb qaadan doonaan heshiiskaas inay wax ka galaan. Heshiiskaasi ayaku xoogaa nimankii Dudubale waxay dhaheen oo ex control joogay, cayrka aan dilno, waxay dhaheen quracaas hala dhigo, qurci cayr yaalla, cayr waa sokeeyay dhaheen. Laakiin sacadkii Salebaanka haddaan dilno waa na soo weeraraan, shuqul kuma lihi. Laakiin cayrku waa sokeeyo, maba na soo weeraraane. Waalow qurci macayr ay haydeen ha, waalow quracaas ka soo qaado, cayr yaalla la yidhaah. Niman aad dadku u laaya ex control joogo Dudublaha, Dudubluhuna meel ay dhooban yihiin oo ciidan ku yihiin, niman maxaa camal u badan, dadka dilkooda ma kala jecla, si naxariis darra ay u dilaan. Markaasaa maalintiiba saddex qof ay dilaan, afar qof, shan qof. Marar badanaa sacadkii Salaamanku weerareen. Cayrku weligiis ma weerarin. Waalow cayrku sokeeyo waaye, quracii cayr yaalla waa kaasi ka soo qaada. Ninka cayrka qoraxda looma ogolayn, waa la dilayay dadka o dhan, laakiin cayrka qoraxda loo diiday. Puntland iyo Somaliland qoraxdaa loo diidahay, wax kale lama dhaamayaan, laakiin Hawiye intiisa kale qoraxdaa la dhigaa. Caawayaa cagajabay Dhuusa Mareeb ou shirku qabanaa. Shirka uu ku qabanaya mataqaan waa mashquuli, ninba nin Hawiyaa lagu mashquul. Muuse Suudi wuxuu yidhi, halkan waa aqaanaa, halkan waa aqaanaa. Ninkii la dhihi jiray dadkow ka dhex hadlaa uu yidhi, dadkow ka dhex hadlaa, ninba nin qaraabahu ku soo diraa, ninba nin qaraabadiisu hoosta ka soo geliyaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa tagnayey, war waa tagnayey. Qoraalkaas aan meesha soo dhigay mar horaa la qoray, Professor Maxamed Xaaji Ingiriisa qoray. Ma dhoweyn xilliguu qoray, ma dhoweyn xilliguu diyaariyey. Xilli hore waa ogaa anugu, haddana waa arkaa shaqo laga soo shaqaynayo waaye. Man ra'aa kaman lam yaraa. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, duufa baalkii foolkaana ka kacday Maka. Markay ka kacday, dabdamis miyaa diyaarsan? Dabdamiska diyaarsan wuxuu ahaa taqwo. Cumar uu dabkiyaa yimidaa la yidhi, foolkaanadii waa soo dhowaatay, laakiin Cumar ma shakin. Geesahu inta fiiriyo, Tamiimi Daari, asxaabii Tamiimu Daari, Tamiimi Daari, istaag, ka hortagu yidhi dabkan. Waana dabagalay Tamiimi Daari. Ilaahayow kalsooni xiriir dhaba ku qabaa, wax shakiya ma qabo. Wuxuu Ilaahay warsaday inuu Ilaahay og yahay. Noqo yidhi, dab yahow noqo, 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 dab yahow noqo, noqo, dab yahow noqo. Cumar wuxuu yidhi, waa maqlay Ibraahima dab inta galay bil ku dhex jiray oo iska adkaarta iska watay, laakiin maanta waxaan u jeedaa dab la celinayaan arkaa oo meeshiisii lagu celinayo. Man ra'aa kama lam yaraa. Hore Soomaaliya in loo qabiyo waa aragtay. Midse ma la socotaa? Etoobiya meesha ay timaado Al-Shabaab waa ka leexdaa. Etoobiya Al-Shabaab hubka ayadaa siisa. Ceelbuur markay tagto waa uga soo tagtay intaasoo baabuura huba. Etoobiya Shabaab isma qabtaan. Kuwa Dhuusa Mareeb iyo Gurceel jooga, 2010-kii markaan tegey, rag meel fadhiyo qayeloo sheekaystay, waxaan xoga xilligaas aan ka helay, waxay dheheen maalmo maalmaha kamida oo dagaal tira badan ka dhacay ilaa Bulacle iyo meelahaas iyo Ceel la helay, yaan rag badanan qaban, ragaan qabanay dheheen. Itoobiyaanka hore naga soo wacay madaxdanadii, waxay dheheen, waa fiicantihiin, laakiin nimankaas ha dilnina, iska sii daaya, waa niman Shabaab oo gar weyn. Hadda ogow, kuwa badanna waa naga dishay dheheen, laakiin waxaan ognahay niman fiican inaad tihiin, waa adinka waa baroweysantihiin. Shabaab waa lagugu hayaa oo Etoobiya waxay siineen, Eritrea waxay siineen oo waa ku heshiiyeen, horay iskula ogaayeen, shaqa la wada qabanayay ahayd. Israa'iil waxay ka ogtahay shaqadaas, laakiin nina asagoo noolow ka qayb qaadanaya, nina asagoo dhintay oo meyda. Hawiye asagoo dhintoo meyda ha la iibinaya. Bal u fiirso, Waxaa hadlaaya Islaaw Dhagax Dhige, Islaaw Dhagax Dhigaa hadlaa. Anigoo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga qaranka, maarata waxaan sheegaa waa ruxana, waa ruxana. Qofka dabaalka xataa nooc dabaalnimo waxaa ku jirta oo nooc dabaalnimo oo physical ah ka muuqata. Waxaad leedahay ciyaalnimadii, ciyaalnimada nooca sawirka uu egyahay. Waxaad moodaa xayeysiin. Cabdisajana wuxuu yidhi ma ogeyn oo Qalbi Dhagax kama hadlin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ma ogeyn, ima ogeyn. Xataa Qalbi Dhagax hal maalin sooma qaado wasiirka amniga qaranka, markii nin jira maaha, nin wax og maaha. Cabdisajana wuxuu yidhi ninkaasu meel lagu qabtay, meel lagu dayay ma ogeyn. Shaqada Farmaajo haysta xataa Kheyrre ma oga waxyaabaha la qabanayo. Kuwa badanoo kale sooma arka, Farmaajo ma oga. Ciddaan waxba ogeyn Hawiyaha waaye. Hawiyuhu marka waxay u haystaan maadaama ayagu aysan waxba ogeyn in Farmaajona uusan waxba ogeyn. Anigaba ma ogi Kheyre, aniga ma ogi waxaan, oo ma ogi haddii Qarafaan ma ogi, oo ma ogi wasiirka amniga ma ogi, Farmaajona ma oga. Marka haddaba waxaa idiin sheegayaa, aawo walaalkii qaaliga ahaa, odayga indhaha la'aayo indhaha badnaa, aaway oo Sheekh Nuur Baaruud? Sheekh Nuur Baaruud isagoo indhala wuxuu arki jiray ninka Hawiye madaxweynaha waa arki jiray. Maantay laakiin indhihiisu ma qabtaan Farmaajo, ma qabtaan, waxba ma arko. Maanta indhoolo toosoo noqday, ma arko. Laakiin markii hore indhihiisu foortay ahaayeen, magaalada geeska gees uu arki jiray. Warna dhaaf nin yahow, khayr ma lihide, dalkaa noodaa. Waxaad moodaa waa oday hadda annaka baaraseed nagu ah. Aawo Zakariya Wadani? Waxaan balanteennu waa Soomaaliya horumar gaartay. Aawe Wadanigii? Soomaaliya waa la qabsanahayaa, Etoobiya qabsanaysa, dalka waa lagu soo duulay. Aawe, aawe? Wallaahi meeshaad ka gashaanaan ka gela, meeshaad ka gashiinaan ka gelaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, war waa lays iibsaday, waa la kala tagay. Adigoo wax le hal arrinna waa idiin sheegaya. Horta Hawiyaa ka dhalato, Hawiyaan ahay. Niman Habargiidana Farmaajo wuxuu yidhi lacag ii keena, $2 milyan. 1,800,000 ay la ordeen. 200 kusoo dara wiil, waryaada kusoo dara 200. War 200 baa kusoo daraynaa, wax yar ma idinka qabanayo, 200 kusoo dara. Niman Habargidir oo la yaqaano caana waaye, ayakuna waa is ogyihiin. Guddigii Habargidir oo Mudullood xaflad u dhigayay ayaa $5,000 waxay warseen ganacsatada Habargidir, ilaa hadda waa ka sugayaan. Kesan yiifi ka diire, kesan yiifi ka diire. Talyaaniga wuxuu yidhaha see saas loo dhihi karaa, see saas loo dhihi karaa? $2 milyan ii keena deg deg. Bac ayagoo ku sidii u geeyeen $5,000. Guddigii Habargidir oo Mudullood xaflad u dhigaya, keena walaalayaalow, xafladaan dhigaynana, ilaa hadda waa ka sugayaan. Hawiyaha dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga laba laba dollar inay isku daraan ma ogola. Maanta dhagax tuur Hawiyaa ku dheelaa, waxay u dheelayaan. Muuse Biixigii yidhi aniga layma qaldaayo. Farmaaja wuxuu yidhi raalli ahaw, anaa ee reer Somaliland raalli ahaada. Caydiidaa yidhi raalli ahaada. Ismaacaata u tegi jiray oo lacag u gey jiray oo xitaa SNM-ta wax sii jiray oo Siilaanyo og yahay. Hawiyo badan ay SNM ka mid noqdo, la dagaalay oo la soo dagaal galay, garabaan siinay oo dagaalkoodaan ka qayb qaadanay, in laga gardarayahaan sheegnay. Intaas oo wax aan sheegnay, Farmaajaa shalay wuxuu yidhi Somaliland waa u cudur daarayaa. Markaasaa maanta Muqdisho la neekinaya buluq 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 buluq. Gabdha cayra ayaa Dhuusa Mareeb iyo Gurceel dhexdiisa waddadii laamiga ahayd laami ku shubaya, laami. Waa gabdho iskoolleeya tumaa taariikhiya. Aawe barwaaqadii Galmudug loo waday? Aawe lacagtii qulqulaysay? Aawe horumarkii? Waxaan idiin sheegay reer Gurceel, Dhuusamareebow, Dhuusamareeb, Gurceel aroosaa lagu hayaa, xaflad aroosaa lagu hayaa, xusaa lagu hayaa, koombooyin qashinaa looga tegayaa, been iyo brobagando. Maantay Qoorqoora wuxuu maraa isbaaradaha la iga qaaday Macalin Maxamuud iyo waddana shuqul kuma leh. Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdeesa waddada ah, gabdhaha iskooleyda ee laamiga kulolgaari gacanka ku riixaya miyaa taariikhi ah oo in lacagta maanta Muqdisho dhagax tuur buluq buluqda lagu dhigayo? Ma Somaliland u baahan raaligelin Farmaajo? War annakaa raaligelinay oo annakaa nala qixiyey oo nala raaligelin, oo Baydhaba raaligelin u baahan, oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur raaligelin u baahan, oo Muqdishada jidka laga xira raaligelin u baahan, oo dadka nagala dhibaateeya raaligelin u baahan, maamulka ninka Galmudug la baabiyaa raaligelin u baahan, Hirshabeellaha dhuunta la qabtaa raaligelin u baahan, dadka Bayle iloobay, dadka Bayle iloobay, Bayle waan annaka Baylaan iloobay. Ka war miskiinkaas gudabiirsigaan iloobay, Bayle waan ilowday. Ha cuqubo igu dhow way tiri islaantii, cuqubo igu dhow.
Ha cuqubo igu fuul, balaayay kula tagtay. Baylaan iloobay shir Shabeelle iyo Galmudug xisaabtaba kuma soo darin. Farmaajo, Ilaahay baa kugu dhaashay. Qof walba meeshu horta lax walba meeshay isdhigtaal, shilalkay isdhigtaal lagu qalaa waa well known, qof kasta waa yaqaanaa, soo ma? Somalilandna raalli ahaada iri sidii inay maanta ugub tahay oo wixii idinku dhacay ka raalli ahaada. Jabhadihiina ayagoon raaligelin ha bixiyeen. Waa nin haddii rafanaya oo isdifaacaya. Matala idiin sheegaya, nin waalan ayaa laba cunugo dugsi ka timid ayuu qabtay. Waa lug laayahay ninku, ma orod badna, laakiin midiyo wataa. Labadii cunugoo midna ku fadhiistay, midna ilow ka bixinaya il. Marba midaa booda, marba midaa booda, marba midaa booda, waa ka daba booda, waa dhutiya, waa soo qabtaa, indhahu ka bixinaa, waa ilmuhu waa fakanaya. Hooyadii iyo odagii ordaha yimid, markaasay dheheen, "Wartanoo kale," asuu yidhi, iyo tul loo dhigo ma la yaabteen? Waana lug la ahay uu yidhi, waana ila ahay. Waa aragtay ilmahaas mar waa iga fakanaya, marba waa celcelinaya, saa isha uga bixinayo. Asagoo waxa uu yiri waxay la yaaban yihiin dhibka ku haysta oo ilmahan fakanaya oo isdhibaya oo indhaha ka bixinaysid ay la yaaban yihiin. Ayaguna waxay la yaaban yihiin, "War waa maxay ninka ilmaha indhaha ka bixinaya?" Farmaajo wuxuu leeyahay jabhadihii raftay ee iiddaa gacantayda lahaa raaligelin ha bixiyeen. Dhuusamareeb iyo Gurceel jidka u dhexeeya maa lacag lagu bixiyo? Maa lacag lagu bixiyo? Taariikhi maaha miya? Farmaajo maa ku bixiyo? Aawe khayrafaanaye? Aawe lacagtii Hawiye laga qaaday? Aawe labada nimoo 2da milyan dollar Farmaajo u geeyey? Maa ku bixiyaan lacag laamiga dhexdiisa waddada lagu dhisayo, si dadku u ogaadaan lexjeclada deegaanka? Haddaan waa hore waddooyinka dhisa lahayn, oon iskoolaadka dhisa lahayn, oon jaamacadaha dhisa lahayn, wadaniyadda lagu sheegaya taas waay. Magaaladan aan joogo 15,000 oo qof baa ku nool, waa duur, geedaha ka baxa, tiishka sanka lagu tirtirto hadduu dhulka qofka uga dhaco waa qaada, environmentigu xumayna hawleey. Waa tiish cad, dhul nadiif oo duura oo ugaartu daaqdo, ugaartu iyo baalkan kar la yidhahdo, maxaa la biyoorka la yidhahdo iyo geedkan elgaha la yidhahdo, ugaartu meeshay daaqdo haddaad xaanshi yar oo ku turtid softiya, waxaa lagu leeyahay dhulka environmentiga halayni. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, Hawiyow, gabar Soomaaliyeed ayaa hooyad Muqdisho keentay. Generaal Google iyo Generaal Hasheegin aa inta qabtay oo wuxuu u dhiibay safaaradda Denmark. Hawiye ma dareemin. Qof walba oo dareenkiisu yar yahayna wuxuu qaadanayaa sifada ugaarta. Libaaxa dareenkiisaa badan, tensionkiisaa badan, dhurwaagu dareenkiisaa badan, laakiin la-ogisida dareenkeedaa yar, xasuusteeduna waa yartahay. Shalay meesha lagu cunaa biri lagu cunaa, shalay meesha lagu cunaa biri lagu cunaa, shalay kii dilaa biri dilaya. Bini aadanka xanuunsada ee xanfafa. Somaliland waagaas baa nala dilay, waagaas baa nala dilay. Aniga fiiriya, walaweynaan ku dhashay aniga, yaa ibara dagaal? Yaa ii sheegay problemkan? Hooyaday waxaan ka maqlayay maalinkaan arko Mariixaan iyo ayaan la ceyraa isdilay, Mariixaana ceyr dilay. Jabhadihii dowladdii Siyaad Barre uu sameeyey oo militariga ahaa qabiil ahaan noo dilay. Waxaa dilay Baabaa dilay, bahalkiyaa dilay. Subaxii ugu dambeysay 89-kii, 90-kiina kuwa Gurceel ka soo qaxaa Muqdisho noogu yimid oo gabdhaha Gurceel waa lagu kala carray, ceel la helay meel la yidhaha dadkii joogaan. Nin baa wuxuu yidhi, gabar walaasheeya oo indhala aan ka soo cararo gurguuranaysa Dhuusamareeb dhexeeda, caawa ninkaasu Gurceel u joogaa. Waa suldaankii ilma adeero Cali Cabdidhugad waay. Walaashiis oo indhala oo gurguuranaysa ayuu Gurceel keligeed dadkii looga cararo indhalaa ka mid a. Hawii sheegana ma aragteen? Qof walba kuwii Amxaara naga leys wax sheegana ma aragteen? Intaas dadka naga laayay ayaa maanta nala ka iibinaya. Fiiri, adoo lagu iibinayaad aamusan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, Qoorqoor iyo qashin iyo hanugu mashquuline iyo Khayre iyo Kharafaani, ilma adeerayaalow, u diyaar garooba sidaad Farmaajo isaga rogi lahaydeen. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ka run sheeg ballanqaadkii aad qaaday. Oo Sheekh Shariifow, ka run sheeg ballanqaadkii aad ku dhaaratay. Oo Xasan Sheekhow, ka run sheeg. Wallaahi aan Farmaajo wax kaa dhegaysanaynin in violencega iyo haddii Ilaahay ku reeb violencega iyo wax iska dhicinta aad sheegaysay, ka run sheeg, ka run sheeg. Hal arrinna waa idiin sheegaya. Saaxiibkii Sanbaloolshe horta waa isnaqaanaa, laakiin islamaanan hadlin. Sanbaloolshe saaxiibkay ninkaas waxaa waaye wuxuu ka shaqayn jiray Transport Security Section.
Wuxuu wakiil xilligaas 91 qof oo Xawaadlaa, nin Sanbaloolshe la yidhaha oo saan u eg ninkaan u ekaa, ma dhoweyn xilligu, 20 sano ka hor waay. Transport Security Section, nin Sanbaloolshe la yidhaahdo, ninkan inuu yahan u maleeya aniga markii islamaana hadla weli, laakiin hadduu ninkan yahay wuu garanaya, laakiin inaan dhinto u haystaa. Transport Security Section 91 qof ayaa u register, 91 qof, saddex qof maahane oo Raxanweynaheed maahane, inta kale Xawaadlay ahaayeen. Aaday Maraykanku u taageersanaayeen. Dagaalaa dhacay Xawaadlihi Habargiirtiya, dadkii Xawaadle waa kala carareen. Dhowr iyo toban qof oo Sanbaloolshe kamid yahaa meel yahaa kabka, maadaama uu ahaa kaaba security, kabkay ku hareen. Aniga kabkaan ka qaadayay Madiinan geynayay, markii gaalka gaariga iga watay wax shakiyana ma qabin, nin yarna waa ahaa. Nin odayaha u yimid gaalkii oo Xawaadlaha, wuxuu ku yidhi: "Qorigayga waa laga qaatay, Ciydida iga qaatay qorigaygi." Waa ninkii Maraykanka ahaa ee shalay ilahaa nimankaan Xawaadle dadkan u jecelahay. Wuxuu igu yidhi ninkii gaalka, wuxuu ku yidhi: "Orod aad qabiilka Ciydida qora ka soo qaado, bax orod." Anigaa naxay, warninka saa ula hadlaya aruuryaha, qoriga Ciydida iga qaatay maxaa la yidhahdaa? Bax Ciydida qora ka soo qaado. Hal arrin ogow: Yamamoto iyo Yamahiir iyo Aswan iyo James Swan iyo Abiy Axmed iyo ay dhalay, wallaahi ninka wax iska dhiciya ayay ixtiraamayaan. Oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi, ninka wax iska dhiciya ixtiraamayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan usoo joogay Amxaar xabad dhow lagu siinayo ee gacanta taagaya lasaas: "Iga daa xabadda, iga daa xabadda." Isbartiibada dhexdeeda kandhalow laba laba saac ay isu beddelaan: "Iga jooji xabadda, iga jooji xabadda le." Waa marti. Sidaa awgeed war sharafkeenna ha loo istaago inta goori goor tahay. Habeen laga soo jaba Daynunay ayaan rag uga hortegay meeshii la dhihi jiray, cunto iyo baasto u qaaday meeshii la dhihi jiray Carbiska. Markaasaa waxaan ku yidhi: 30,000 oo qof aan nahay, inaan Xamar wada galno waxaa ka qorxoon caawa inaan toban toban waddada u istaagno, waana ka saamayn badan nahay. 10 sano soo socotana Amxaar Xamar sooma gelayso. Laakiin liilama fahmin, laakiin mar dambay sidii tagtay. Caawa waxaan rabaa marka inaan idin sheego, caawa ka hortagay leedahay, waana la faasaxayaa oo boon Etoobiya nala ka faasaxayaa. Qoraalkaas akri ina Kheyr Ingiriis uu sameeyey, ka fikir. Waa la iibsanayaa dalkan ee wax ka iibso Hawiyow. Somaliland waxbay ka iibsanaysaa, waana soo jeedaa, qaybteedana waa loo daynayaa. Puntlandna waa soo jeedaa, laakiin qaybta Farmaajo uu xaraashanaya iyo Mahdi iyo Maareeye iyo Bayle waa qaybtaadii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sidaa awgeed waay waxaan rabaa Somaliland oo baddii dekedii fidsanaysa oo ciid iyo dhagxaan iyo qashin ka bixinaysa oo dhulkeeda dhisanaysa ayaan raaligelin siiyey. Farmaajow, Siyaad Barre iyo adigaba dadkan Hawiye iyo dadkan Habargiir oo gobollada dhexe jooga ayaad dhibaatayseen oo guryahoodii iyo degaankoodii eber ka dhigteen. Raaligelinana maadan siin. Waadna khiyaanto, Muqdisho aad nagu disho, raaligelinna maadan siin. Deked iyo dhul ma haysano, raaligelin iyo nololna maadan siin. Gabdhaha nagiyaa maanta iskoolaadka ka soo baxo gaari gacan laami kulol ku riixaya. Taariikhi maaha, waxaa taariikhiya hadalkaaga. Bal u fiirso meesha aan ku dhacnay, u fiirso hadalka dhaqdaas dhaqda u dhashay, hadalka axmaqaas axmaqu dhalay, hadalka dulliga oo reer Somaliland ka xanaaqeenba nooma qaadanto. Fiiri, hadalka reer Somaliland ka xanaaqeen ayaa Hawiye u sabcinaya. Hadalka taariikhiga, hadalka taariikhiga, bulush bulush. War Dhuusamareebay Gurceel dhexayso waddadaa taariikhiya. War ganacsatadii ku bixiya lacag. War ina deelaafo war nima. Wallahi caawa haddaan Dani la hadlo, Daniyow, nimankaas jidka dhisanaya Dhuusamareeb Gurceel u dhexeeya, gabdhahaas waa dad gabdha Soomaaliyeede, xoogaa lacagu usoo dir. Dani waa usoo diraa oo wallahi Muuse Buuxi waa usoo diraa, Farmaajona uma soo diraayo. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Meesha isdhigteen waay. Soomaaliya waa la iibsaday, Hawiyena waa lagu iibsaday. Uurjiif hooyadii ku gowracan, uurjiif hooyadiis ku gowracan. Hawiye waa uurjiif, laakiin waxa la kala iibsanayo waa Puntland iyo Somaliland oo soo jeeda iyo uurjiif oo Farmaajo gacanta ku haysto. Adiga weligaa isku mashquul. Ilaahu Xeef barakee, Ilaahu Macalin Maxamuud barakee. Ninka la dhihi jiray odagaan cagajabaya oo Dhuusamare cawshir ku qabanaya, gabdhaha Cayr waxaan faraa inay soo uleeyaan. Ilma adeeryaalow, soo uleeya. Waa raacda reeb liita, waa nin aan xishoon, waa nin aan fahmad lahayn.
1964-tii Kosofare, dagaalkii Kosofare, cayrka qaarkiisna u yaqaanaan ahaan kara mayso inaan la afduubo ilaa haddeertaan 400,000 oo qof oo wiiloo cayra iyo intaasoo kunoo boqoloo gabdhood waxay u dhinteen inaan cayr la gumaysan oo degaankooda aan lagu qabsan oon digreeto wax loogu yeerin oo gabadhooda aysan ku lugayn. Maanta meeshay ma maraysaa? Kasanyiifi ka diiri. Calaa xaal, urjif hooyadii ku gowracan, urjif hooyadii ku gowracan, Qoorqoor iyo haddii Ilaahay kuu leeyahay Qarafaan iyo Khayre iyo jidka Xamar qufulka saaran waisku nooc. Hawiye kuwaasaa la haray. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fadlan isku imaada, lacagna goobta, ciidanna goobta. Ilma adeerayaalo, waa gumowneye, meesha naga qaada. War waa gumowneye, meesha naga qaada. Haddaad taagan tahay nin Hawiyaha wuxuu yidhi geelaa nala ka dhacaya, hee, inaan soo dhacsanaan rabnay, faatixada noo mari, dhiig islaameed Ilaahay nama geliye. Haddaad Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekhow madaxweyne aad rabtaan, aadna taagan tihiin faatixada noo mara, dhiig islaameed Ilaahay nama geliye, waa soo lu go'deene, meesha ka leexda. Xasan Sheekh, Fu'aad Shongole, triple agentiya oo ka aarsanaya dadkan iyo ina Godani inta u yimaadeen waxay leeyihiin xadiis muttafaqan ku wadnaa. Xasan Sheekho, kullu naas khadaa'uun wa ghayra khadaa'un tawaabuun, muttafaqun calayhi. Baaraka Allah fiikum. Waa iska aamusa hadda 100 cayr ay soo laqeen. War ilma adeerayaalow, nin walba wuxuu yahay ha lagu maamuuso, siyaasadda ninka yaqaan ha loo daayo. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay noo horeeyaan, iyakuna ay taagan yihiin faatixada noo mara, madaxweynaha rabnaa, dhiig islaameed Ilaahay nama geliyo. War siyaasaddan dhiig waa lagu galaa, war siyaasaddan dadaa u dhinta, war sharafku waa taxta dilaal suyuuf, war bini aadan qabkiisa in la soo celiyo waa inay isbedelaan. War dadkan waa la gumaystay, waa la xaraashtay. War uurjiifa Hawiye laga dhigtay, war uurjiif Farmaajo ku gowracan yahay. War Farmaajo saaki Puntland ee Soomaaliya hortaagan, iyada inuu Soomaaliya isku samayso, war ayadaa diiday. Ilaahu khayr idin sii. Xayndaabkiina oodateen Somaliland waaba yaabnaba, annakii oo dhintay may nagu soo beeri rabaan mise waa soo waasheen? Yaa soo bedelay ciidanka? Waa Fahad, magaciisu waa Haramcad. Hawiyow meesha ka gashin hangala intaa ka badan moodi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.